Garyaqaan Maxamed Axmed Abakor oo ka mid ah qareennada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay qodobada xeerka ay maxkamadaha dalku u adeegsadeen xukunada dacwadaha dadka lagu soo qabto qaadka muddada ay hakisay xukuumadda Somaliland. Garyaqaan Maxamed Axmed Abakor oo Arbacada 6da Mey warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiiley ayaa sheegay in sharci ahaan qalad weyni ku jiro xukunada ay maxkamadaha kala duwan ee Somaliland ku rideen dacwadaha qaadka ee ay ka mid yihiin muddada xadhig ciqaabeedka dheer iyo hantida lagala wareegayo dadka lagu qabto qaadka muddada la hakiyey, taasi oo uu sheegay inay ka hor imanayso sharciyadda marka loo eego qodobka xeer ciqaabeedka guud ee loo adeegsaday dacwadahaasi, siduu hadalkiisa u dhigay.
Horta anigu waxaan u arkaa inaanay sax ahayn, waayo qodobkan waa heer degmo, degmuunbaa qaadi karta, wuxuuna ku egyahay 3 bilood iyo ganaax yar, laakiin ma sheegayo xadhi ciqaabeed 3 sano gaadha iyo gaadiid lala wareego, midna ma sheegayo.
Dhinaca kale, garyaqaanka oo warbaahintu wax ka weydiisay hadal uu xeer ilaalyaha gobolka Gabiley ku sheegay in dacwadaha qaadka loo adeegsan karo xeerka kastamada Somaliland ayaa tilmaamay inaan xeerkaasi loo raaci karin dacwadahani.
Xeerarka loo coskanayaa waxa weeye xeerka kastamada, soo gelinta badeecadaha la mamnuucay waddanka laga mamnuucay, xeerka ciqaabta guud oo ah u hoggaansanaan la'aanta awaamirta xukuumiga ah ee digreetooyinka heer qaranka ah. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inay xabsiyo dhaadheer mutaystaan.
Isqaban mayso, waayo xeerkan waxaa la yidhaahdaa xeer 73/2016, waa xeerka kastamada Somaliland. Wixii la mamnuucay xeer uun dambe ayaa soo celin kara oo odhan kara mamnuuci ka qaadi kara. Mar haddii xeerka la mamnuuco, xeer kalunbaa laali kara. Marka mar haddaanay taasi jirin, tanna ay tahay hakin oo aanu qaadku xeer lagu mamnuucayna jirin, mamnuucna aanu jirin, laakiyey muddo dhowr iyo 20 casho ah, waxaan qabaa inaanu xeerkaas qusaynin ee ay tahay xeer uun loo adeegsaday, ma garanaysaa, si aan caadi ahayn.
Gebagabadii, garyaqaan Maxamed Axmed Abokor ayaa bulshada kula teliyey inay qaataan amarada xukuumadda muddada la hakiyey qaadka si aanu u soo gaadhin tacadii.
Waxay ahayd dadku amarka qaataan oo ay sidii loo joojiyey ugu dhaqmaan way ahayd. Haddiise ay gafeen, de waxay ahayd in loo eego qodobkan uu khuseeya ee 505 xeerka ciqaabta guud wixii uu ka qabanayo oo ganaaxa, haddii de xataa la badinayo ganaaxa, wax dee qodobku ka hadlaya weeye, laakiin xadhigoodu 3 bilood ayaa ugu badan qodobka. Waxay ahayd in qodobka
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.